Falanqeeyo sare Cali Ismaaciil Carab, waxaa maanta dagaal ka dhacay deegaanka Buqdharkayn. Bal naga warbixi dagaalkaa, cidda soo qaaday, wixii khasaare ka dhacay, bal dadka u sheeg, Calow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dagaalkaasi waa dhacay maanta, waa maalmihii Jimcaha ee ay lagu yaqaanay qolada huwantii inay wax soo ataagto ama wax soo weerarto. Runtii anigu wax dee aan igu cusub oo aan la yaabay maaha. Laba arrin baanan dee sababay. Nin dee reerkaa ka soo jeeda ayaan arkay meesha Jaamac Siyaad, wuxuu yidhi dagaalka afar qolaa digeliya, annaga afar qolaa dagaalka soo qaaday, afarta qolaba waa Jaamac Siyaad buu yidhi. Marka dagaalku dhaco dee ciddii kusoo biiraysaa iyadu waa gaar. Wuxuu sheegay inay afar qolo laangaaba yihiin. Qolana waxaa la yidhahdaa Samakaab Jaamac, qolana waxaa la yidhaahdaa, qole waxaa la yidhahdaa Samakaab Jaamac, qolana waxaa la yidhahdaa Reer Ciye, qolana waxaa la yidhahdaa Reer Liibaan Dameer, qolana waxaa la yidhaahdaa Bahri Fiqi. Dagaalka dagaal la ogaa buu ahaa oo ay ka wareeyeen dee xagga shishe oo dhani. Waxaa in badan baa la faalaynayey. Nimanka dagaalka horta tooska u soo qaaday waa uu Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad haddii uu yahayna in badan baa laga hadlayo o la yidhi dagaalka bal horta aan isku soo gaadhno, aan ka tashanay oo kaadiya. Nimankaas waxay codsadeen, waa aragtaanoo Jaamac Siyaad maanta xaaladiisu meel xun bay maraysaa. Waa ogeydeen saddex goor, tiraba saddex goor bay dagaalameen, waa isdileen. Marka waxay yidhaha marka afraadee hadhay waa kala guurkii. Wuxuu kaloo ay sheegeen qaar ka mida iyaga la tuhmayo oo ay Somaliland la soo ogaaday inay gacansaar la leeyihiin. Markaa sidaynu wax ku kala baajin karnaa waxa weeye Jaamac Siyaad oo dagaalka gala. Intii iyagu ay isdili lahaayeen waxay go'aansadeen inay Habar Jeclo reerka la yidhaaho ay ku kala badbaadaan.
Waaya, oo dagaalkan ba dagaal gudaha bay iskaga baajinayaan.
Saddex goor baa dhibasha dhacday, saddex goor. Oo ninkii la odhan jiray ina Jabuutaawi iyo Daclood ciidankoodii weli sidii buu kala fadhiyaa. Saddex goor, maalintii ugu horreysay iyo laba ka dambeeya, saddexda goor baa isku dhaceen, saddexdaba dhimasho iyo dhaawac baa dhacay. Arrinkooda waa la maaran kari waayey, saasay dagaalka ku soo qaadeen. Ta labaadna waxa weeye, waxaa iyagana warar xoogle ay ka heleen oo warar u gudbiyey salaadiinta beelaha Habar Jecle iyo kuwa Garxajisoo basaasiina oo iyaga basaasiin u ah.
Waay, maxay tahay warka u gudbiyeen markaa?
Waxay u gudbiyeen in ciidamadii la qaramaynayo, maadaama haddii ciidanka la qaramaynayana oo ciidanka la yidhaahdo maxaa loo yaqaano SSB haddii la qaramaynayo
SSB. uu deegaankii banaanaanayo.
Uu deegaankii banaanaanayo. Arrimahay u gudbiyeen bay ka mid tahay. Waxay sheegeen in ciidamadii reer Yoonis iyo Cumar ee halkaas ka barkisanaa Buqdharkayn dib looga soo saaray oo la doonaya in la qarameeyo. Marka waxa weeye waxaa u gudbiyey salaadiinta beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo si toosa ugu xidhan. Anigu xukuumadda lafteeda de waa ka shakisanaha, aad shaki weyn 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 ayaa dee igaga jira. Waxaan qabaa inay weli yihiin laba xulufo oo wada shaqaynaya.
Waayo, dagaalku halkuu ka bilaabmay?
Dagaalku wuxuu ka bilaabay Buqdharkayn. Saddex meelood bay ka soo weerareen. Sababtay uga saddex meelood bay ka soo weerareen. Dagaalkuna qolo yar buu markii hore, dad yaro tiro yar bay yuu qabsaday dagaalku. Khayraroorka wuxuu ka tegey ciidamada qaranka ee jooga Buqdharkayn aaggiisa may gelin dagaalka. Waxaa galay ciidamada SSB.
Maxay tahay markaa sababta ciidanka ku geli?
Waxay ka Anta dhegeyso, ninkii Buqdharkeeno ay joogaan ciidamada qaranku dagaalkii bilaabmay waxaa ka soo gaadhay iyagoo aan dagaalka weli gelin, kuwaas ciidamada qaranku aanay gelin, waxaa soo gaadhay ciidamadii ka gurmaday Qorilugud iyo Shangeed ka soo dhaqaaqay ayaa dagaalka galay. Waanad aragtay dee gaadiidkii qabsadeen, waana kan gaadiidkiiyo balhadayla daawada ee wax waliba caddayn bay u baahan yihiin.
Mid waa kaa, mid waa kaa, kow kow kow, midna waa kaa, midna waa kaa, waa kaa, waa kaa, kii kalena lacalaabii ku yar, waa kaa, waa kaa, SSCA, kuwaas, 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 hooyadii anaga wasne, adeer gacaliye, sababay, sababay, ode ode ode, igu soo orod maaha, igu soo orod, igu soo orod maaha. Caawa, caawa kale waaryaa waxa dameertaa maleeda kawleel haganaadankii hobalay jiray hadda waka hadda waxa soo gacanta, laa ilaaha illa Allah.
Waaya Calow, khasaaraha meesha ka dhashay Iyo gaadiidka la qabtay bal dadka u macnee.
Waxaa la sheegayaa gaadiidka la qabtay inuu 7 yahay, anigu sida aan hubo. Nimanka ka soo gurmaday Shangeed ee halkaa ka soo dhaqaaqay Solomado waxay qabsadeen gurmadkii ugu horreeyay, saddex bay qabsadeenba.
Waaye, dagaalka hore intee lagu qabsaday?
Dagaalka horena waxaa lay sheegayaa in lagu qabsaday afar gaari. Gaariba candhamayda iyo saddex tignika ah ayaa lagu qabsada. Sidoo kale waxaan doonayaa dadka inaan ka qanciyo gaari tignika ah oo lasoo dhigayay oo ciidamada qaranku lahaayeen inaanu sawirkaasu ahayn maanta. Wuxuu ahaa muuqaalkaa kugu filan, wuxuu ahaa doorkii hore.
2023-ka ku qornaa.
Haa. Wataa. Waxa weye waa lasoo macmilay. Mar walba qolada huwantahay markay guuldara gaadho, dabeecada ay leeyihin waxaa ka mid ah inay soo saaraan sawiro hore, siday Cabdimadoobe ilaa iyo iminka u beer abuurayaan oo kale. Ay mar walba sawir uu leeyahay. Xalay waxay soo dhigeen ciidankii, ciidan ay leeyihiin tababar buu soo xidha. Ciidanka waxaa loo dhiibay ninka la yidhaha Jaamac Kuutiye oo nin Dhulbahante Cigaal Naaleeye ah oo Ninkii Hargeysa ku xidhnaan jiray weeye.
Magaalada Hargeysa ku xidhnaan jiray.
Waxaa markaa loo bedelay inuu ninkan Cabdimadoobe yahay. Nin dheer bay soo dhigeen oo isagii u eg. Waa la soo saaray markiiba. De ninku ninkii maaha, qof waliba markuu arka wuu garanaya. Waxaa kaloo ka mid a dagaalkii Ceeri Gaabo oo kale, tignikadii lagu qabsaday ee huwantu ay wadatay, iyaguna sawiradii Gooja Cadde, baabuurtii cidlada lagaga dhaqaaqa ee ciidanka qaranka iyo ayay soo saarayeen oo soo dhigayeen meesha. Marka mahu waa mahi.
Waayahay, Xaaji Calow, waxaad sheegtay in ciidanka Buqdharkayn qaranka ee u dhowaa SSB uu u gurman waayey. Burcana waxaa lagu hayay shir lagaga hadlayay ciidanka qaramayntiisa. Dowladdu markaama waxay hoosaasinaysaa dadka deegaanka?
Shirka horta xalayto waxaan ku leeyahay, horta anigu ma kala garanayo dee ka dhow baan ku idhi. Waxaad moodaa inay xukuumadda u shaqaynaysa sidii markii ay xisbigii Wadani ahaayeen ee ay ku jireen mucaaradada, qaabkii oo maca taageerayaashoodu horta qaabkii ba u shaqaynaya, marka laga reebo beelaha Habar Yoonis Bari. Waxaad moodaa marka laga reebo beelaha la yidhahdo Habar Yoonis Bari inay intooda kale u shaqaynayaan oo barabagandooyinkii wadaan. Caawaba gaadhigaa beriga hore la qabsaday tignikada ah dadka wareejinaya waxaa ugu badnaa taageerayaashii xisbiga Wadani baa ugu badnaa. Waxaad moodaa weli cadaawaddii ay ciidanka qaranka u qabeen kamamay bixinba. Kursiga inay fadhiyaan may oga baan filaya. Waayahay, aan soo dhaafo shirkaa xalayta halkaa lagu qabtay. Xalay baan ka hadla. Adigu haddaad Neexo TV iyo Cirjiina TV, warka xaqiiqda jiraan soo gudbinaa. Xogna ma qarino. Hadday xagga shishe tahay aynu hayno iyo hadday xagga tahay midna ma qarino anagu. Haddii qoraxdu galbeed ka soo baxayso ma qarino. Waxaanu doonaa inaanu soo gudbino war aanu iska hubsanay iyo xog dhab ah. Meel walba waxaa noo jooga dad xogagaala oo mas-uuliyiina oo warkooda la qaadan karo. Waxaan leeyahay shirkaasu xalayba wuu burbura, laakiin mid baan iga ogeysiisa. Shirkaasu uma burburin qaramaynta ciidanka oo keliya, waxuu u burbura.
Muxuu burbura?
Wuxuu u burburay qaabka loo qaramaynayo unbaa laisla ayaa laisku khilaafo keliya. Taasuba dee meel xaqiiqda runtaa ka mid ahayn. Waxaa weeye mashruucii ciidamada qaranka, mashruucii ciidamada madaniga la yidhaahdo in la qarameeyo layskuma diidanayn, laakiin waxaa laysku diidan yahay qaabka loo qaramaynayo. Waxaa kaloo laysku diidan yahay mashruuca cidda qaadanaysa oo dhowr noqotay, oo noqotay salaadiintiiyo geesa, cuqaashiyo geesa, siyaasiyiintiiyo geesa, boqorkiiyo gooniya iyo maxay saraakiishii ciidamada madaniga ahayd oo iyaguna iib u taagan oo doonaya inay iyana lacag goostaan, cuqaashoo doonaya inay lacag goostaan, salaadiintoo mashruuca bari iyo galbeed. Marka halkaa la taagan yahay, wixii waqooyi ka xiga laamigana qolaa isku qortay, hoos wixii ka xigana qolaa isku qortay. Rag kalena waa ka dhex kaco, waxay yidhahdeen mashruucu lama noqon maayo, midun buu noqonayaa, kii hore ha lagu socdo. Khilaafka noocaasu u burburay. Anaa iib geynaya iyo anaa iib geynaya iyo anaa iib geynaya unbaa laisku hayaa.
Waaya, Calow.
Marka waxaan leedahay adagu in badan baad waxaa ka digday, maanta hortiiday timi, maanta hortiida ayay timi. Marka waxaan leedahay
Si wacan baan kuu fahmay. Suldaan Xasan Mataan oo ka soo jeeda deegaankaaga, Calow, Waxaa la sheegay inuu
Warwadaada deegaankayga hadduu ka soo jeedo, maxaad aad ugu celi?
Maxaad uga boodaysaa adigu deegaanka?
Waxaan uga boodayaa adaa ujeedale.
Waa saadiinta iminka deegaankaaga waad ka xanaaqaysaa.
War adeer, adigu suldaannimo ma lihina, soco.
Mise huwantay kuu soo hogaamiyeen adiga cadhaysane?
Maya, anigu maba aaminsani dee inaan nin la yidhahdo Ugaas Cali Baaji baad leenahay anagu.
Waaya. Waxaa la sheegay ninka Xasan Mataan inuu shirkii Burco ka dhex yidhi doonaya qaramayn ciidankii SSB qaramayntiisa inay ka qayb qaataan nimaan hal gaari ku darsan. Bal hadalkaa maxaa looga jeedaa, Calow?
Keebaa yidhi markaa?
Xasan Mataan baa la yidhi.
Dee ma odhan karo.
Maxaad ku diidaysa inuu yidhi?
Miyaad Suldaan Guuleed maqlaynin markuu caynkaa leeyahay? Suldaan Maxamuud Guuleed Mire miyaanu maqlayn?
Isagii Suldaan Maxamed Guuleed maxaa ka dhexeeya?
Haddaanu xitaa salaada ku daba tukan isaga in laga aqbalayo ma aaminsana xitaa. Anigu ma qabo inuu Xasan Mataan. Bal codkii ii keen aniga, markaasaan aan wax ka odhan Wax dhici kara maaha.
Haddaan codku tuso ka war.
Meeluu Suldaan Maxamuud Guuleed Mire joogo Xasan Mataan kama odhan karo ereyga.
War baashi meel adag bay soo gaadho, dantii waa lagu kala badho, waa la isku diiday.
Waxba ma arka. Silmada oo dhan say u dhan tahay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Salamadu ii riyoonaysa.
Eglege iyo maya, silmada dagaalkii Kalshaaluu fideeyey Suldaan Guuleed oo uu yidhi waynu ka maarmi karraa. Ma maanta oo quwaddii Daarood oo dhani dul fadhido ayuu odhan karaa Xasan Mataan ereyga? Muu yidhaahdo. Xasan Mataan isagaa keeno, isagaa magacowday, isagaa keenay, isagaa soo abaabulay. Anigu hadalka xaqiidiisa kama leexdo. Meel uu ka maqlaayo oo uu Suldaan Guuleed ka maqlaayo kama odhan karo Xasan Mataan hadalka.
Caddayntaan ku keenaynaa.
Waana dhici karin baan leedahay.
Waaya.
Haye.
Inta haddaynu kaga nimaadno, Gaashaamo maxaa ka jira? Waa maxay shirka laga sheegaya?
Adeer, Gaashaamo waxaa ka jiraan kuu sheegaya. Gaashaamo iminka rag baa halka ka babaxaya dhinaca Habar Jeclo.
Waaya.
Waxaa hogaano ah ninkan iminka aad ii sheegaysa ugu dambeeya ee aad leedahay wuxuu yidhi Haa.
Xasan Mataan. Waaya.
Waa ka mid.
Waaya.
Rag badan oo iminka aan magacyadooda kuu soo gudbin doonaa ka mid ah waxay ka babaxayaan meesha la yidhaahdo Burco, waxay tegayaan Gaashaamo. Xaggaana waxaa ka imanaya nima Gaashaamo, nima reer buu hadlaa. Waxaa laleeyahay wadahadalka ugu horeeya halkaasaa laga bilaabayaa. Waxay leeyihiin waxaa ka mid a tallaabadii Garaad Kulmiye Wiilwaal uu waagii hore xaggan dee u qabtay bay ka mid tahay baa tallaabadii ugu horreysay. Dadka halkaa ka tegey waa reer Buuhoodle. Dadka reer Buuhoodle waxay sheegayaan waa maxay sababta nabadda loogu doonayo Buuhoodle iyo Qorilugud oo keliya? Waa arrinta lala yaabo. Waxaa la yidhi Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle ayaa Ayaa nabad qaadanaya.
Buuhoodle. nabad qaadanaya.
Dalka wixiisa kalena way gubanayaanoo inay dagaalku ka socdo ayaa loogu talagala. Macnaha ilaa iyo imika maa fahmin. Waxaa wadaa salaadiinta beesha Habar Jeclaa wadaa.
Waayahay. Adigu sidaad sheegtay dagaal shirkaa Burco in wax lagu hadoodilayo oo dagaal ku hoos qarsoon yihiin waxaad sheegtay fideogankan kii ka horreeyey. Qubajooga Habar Jeclana isku ra'yi baad ka ahaydeen inaan ciidankaa la midaynin. Iminka dagaalkii maanta dhacay kadib maxaad baaq u diraysaa ee u diraysaa qurbajoogii Habar Jecle dibadda joogay?
Waxaan u dirayaa horta qurbajooga beelaha Habar Jeclo aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu odayaal yahay iyo hadduu waayeel yahayba, waxaan leedahay horta waajib idinka idinku baaqsadee ma jiro. Waxaad tihiin dadka keliya ee lagu hadhay ee farakutiriska baa ka mid tihiin. Waxaan leedahay dhowr goor baan baaqaa idin diray. Allihiinu hadduu alla yahay aad ummadda ku jirtaan, tacabkiinnii wuu muuqday maanta. Maantuu da badbaadiyey oo maalintii horuu da badbaadiyey oo maalintii xigtay buu da badbaadiyey. Dee gaadiidka iyo hubka iyo waxaba dee idinkaas kale, idinkaana abuuray, idinkaana dhisay. Mahad baanu idin celinaynaa, Ilaahay ka sukaysa. Mahad baanu idin celinaynaa, waana Ramadaana, waa idin ducaynayaa. Dad aad u wanaagsan baa tihiin. Wax qaadhaanka aa ku shubaysaan salaadiinta iyo odayaasha ka daaya. Cawaaqib ka dhashay waa aragtaan. Ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, ka daaya, ka daaya baan anigu idin leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.